Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawa raadiyaha wadaagga ee Muqdisho idiyahaya waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la kulmay xubnaha beesha caalamka ee taageerada sida dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo jawaab ka bixiyey hadalkii xukuumadda ee ahaa in dibadbax aan lagu qaban karin magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in la helay kiisas cusub oo la xiriira cudurka COVID-19. Xukuumadda Soomaaliya oo fariin u dirtay goobaha waxbarashada dalka. Laamaha amniga magaalada Boosaaso amara duldhiga shacabka ku dhaqan magaaladaasi. Maamulka Puntland oo 14 maalin u qabtay shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay. Puntland oo ka digtay in dibadbaxyo ay ka dhacaan deegaanadeeda. Wararka dibaddana waxaa ka mid noqon doona sirdoon u dhashay dalka Siiriya oo lagu xukumay dadkii oo la xukumay dadkii magangelyada shakhsigaasi siiyey.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 24-ka bisha labaad sanadka 2021-ka, habeennimo Arbacaa Khamiise ay soo gelaysa. Warkaasi oo dhan waxaynu hayso waryaheena Leyli Cusmaan Maxamuud.
Mahadsaned Nuurudiin Shardi. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmay xubnaha beesha caalamka. Maxamed Cismaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan gaara la qaatay wakiilada beesha caalamka, iyadoona kulanka looga hadlay arrimo kala duwan. Ra-iisul wasaare Rooble iyo beesha caalamka ayaa ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka iyo khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashooyinka dhacaya oo aan weli heshiis laga gaarin. War ka soo baxay xafiiska siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in isaga iyo beesha caalamka isdhaaf aragtiyo ku aadan habka ugu habboon ee looga gudbi karo caqabadaha jira qabsoomidda doorasho si nabada dalka uga dhacda. Waxaan wakiilada beesha caalamka la yeeshay kulan ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaan isdhaafsanay aragtiyo ku aadan habka ugu habboon ee looga gudbi karo caqabadaha jira qabsoomidda doorasho si nabada ku dhacda iyo dhowrista xasiloonida guud ee dalka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Beesha caalamka ayaa wada dadaalo kala duwan oo lagu xalinayo khilaafka ka taagan doorashada, waxaana wakiilo ka socday beesha caalamka kulamo la soo qaateen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Labada maamul goboleed oo isbahaysi leh ayaa shuruudo ku xiray ka qaybgalka shirkuu ku baaqay kusimaha xilka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ka dhacaya magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa jawaab ka bixiyey hadalkii xukuumadda ee ahaa dibadbax in aan lagu qaban karin magaalada Muqdisho. Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal ayaa warkan ku eegaya.
Kadib markii maalin ka hor warbaahinta Muqdisho uu u sheegay kusimaha wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Xundubey Jimcaale in aanay wax dibadbaxa lagu qaban karin magaalada Muqdisho, kuwaas uu ku macneeyey kuwo lagu taageeraya dowladda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba sidoo kale kuwo looga soo horjeedo, ayaa waxaa arrintaas maanta ka jawaabay midowda musharaxiinta Soomaaliya. Waxa ay sheegeen dibadbaxyadii hore ay isku dayeen in dowladda madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo ay si aan sharci ahayn ula dhaqantay mas-uuliyiintii midowda musharaxiinta, waxaana ay sheegeen inaanay ka tanaasulin mowqifkooda, islamarkaana maalinta Jimcaha in sidii loo qorsheeyey dibadbaxa uu u dhici doono siday hadalka u dhigeen. Waxaa shirka jaraa'id ka hadlay Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ah midowda musharaxiinta, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in lasoo nooleeyo qodobka dastuuriga ah ee 20aad, kaas oo xuquuqda muwaadiniinta siinaya inay dhigi karaan dibadbaxya nabadeed. Sheekh Daahir Maxamuud Geelle waxaa kaloo uu sheegay dadka reer Muqdisho inay kala doortaan haa oo sharci darro ah iyo maya oo sharci ah, taasoo uu ula jeeday in dadka reer Muqdisho ay ka qayb galaan dibadbaxyada islamarkaana ay ka biyadiidaan sida uu ula macaamilayo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Maalin dhaweed markii mudaharaadyadii nabadeed aan qabanaynay, isbaaraa naloo dhigtay. Isbaaro iyo argagixisaba looma hoggaansamo, waa laga hor yimaadaa. Sidaas daraaddeed waxaan go'aansanay xuquuqdii dastuuriga ahaa ee dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen ee ahaa maalinkay doonaan inay dibadbixi karaan, si ay doonaan inay hadli karaan, aragtidooda siyaasadeed inay marna aanay dembi noqon, dastuurka uu kafaalo qaadayo arrimaha inaan ku adkaysano. Taas macnaheedu waxa ay tahay maalinta Jimcaha ee soo socota waxaan rabnaa mudaharaadyadii inaan qabanno nabadeed. Waxaan rabnaa in laga waantoobo isbaaradii loo dhigan jiray, la ogaado isbaaro iyo argagixisaba looma hoggaansamo, waa laga diidaa. Sidaas daraaddeed bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leenahay Mudaharaadka waa ka soo qayb galaysa, culays uu leeyahay, laakiin haddii la iska dhaafo waxaa idinku dhacaya ayaa ka daran, waad gumoobaysaa. Mana rabno Soomaali inay gumoodo. Dadka waxaan rabnaa inaan barno yeel oo sharci darro ah, maya oo sharciya inaan ay ka horgeeyaan. Dastuurka qodobo ka mid a ayaa lagu tuntooliyay, lama qaban karo. Farmaajo waxa uu soo faray doorashooyin, mudaharaadkii lama qaban karo, qodobo dastuuriya ayaa lagu tuntay, qodobka 20aad ah. Qodobkaas waxaan rabnaa inaan lagu tuman karo, inaan muujino, inaan meelihii aan ugu talagalnay aan tagno, inaan dadkii Soomaaliya aragtida ay qabaan, amba mid nala safan ha noqoto, ama midna diidan ha noqote, ama madaxadda joogta ha noqote, ama mid imaan doonta ha noqote, inay bartaan maalinkay doonaan maya sharciga waafaqsan ay dhihi karaan.
Inkastoo xaalka sida uu noqon karo aan la saadaalin karin, haddana dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay ku dadaalaysaa sidii ay uga hortegi lahayd isu soo baxyada ay ku dhawaaqeen mucaaradka, inkastoo mucaaradka laf ahaantooda ay ku adkaysanayaan mowqifkooda ee ku aadan in dibadbaxyada ay si nabadgelya u qaban doonaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in la helay kiisas cusub oo la xiriira COVID-19. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay soo bandhigtay warbixinteeda maalinlaha ah ee ku baahisay Wasaaradda Caafimaadka xaaladaha oo marayo COVID-19 dalka Soomaaliya. Waxaana magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctoresa Fawziyo, waxayna sheegtay in sare u kac laga dareemayo COVID-19, bulshadana loo baahan yahay in taxadar ay muujiyaan, waxyaabaha ka hortaga ahna ay isticmaalaan sida face mask, gloveska. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctoresa Fawziyo, ayaa marka hore waxay sharaxaysaa saacadihii ugu dambeeyey bukaanadii laga baaray COVID inta laga helay, maamul goboleeda ay kala joogaan, inta lab ah iyo inta dhadig ah. Warbixin kooban ayaana saxaafadda ka siisay.
Waxaan rabaa in warbixin guud aan idinka siiyo xaaladda COVID-19 ee wadankeena Soomaaliya. Xaaladaha waxaa la aruuriyaa 24 saac kasta oo lasii deeyaa xogta. Ilaa iyo shalay maqribkii laga bilaabo 22-ka ilaa iyo 23-ka, xaaladaha soo kordhay tirada la baaray waxaa waaye 823 qof. Xaaladaha cusub ee soo kordhayna waxaa waaye 198 qof oo positive cudurka u ah. 198-daas qof waxaa lab ah 118, dhadigna waxaa ah 80 qofood. Banaadir tirada laga helay waxaa waaye 190, Jubbaland waxaa waaye 3, Koonfur Galbeed waa 2, Hirshabeelle waa 2, Galmudugna waa 1.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa fariin u dirtay goobaha waxbarashada dalka. Nuurudiin Xasan Ibraahin ayaa warkan ku eegaya.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay in ay adeegyadii waxbarashada ay sii joogteynayso, iyadoo mar waliba la raacayo habraacyada ka hortaga COVID-19 oo dalka kusoo labakacliyey, iyadoo Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ugu baaqday inay dardargeliso howlahaasi. War-saxaafeed ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in macalimiinta iyo ardayda, dhammaan cid waliba oo ku lug leh arrimaha waxbarashada, la falayo inay u hoggaansamaan habraacyada ka hortaga COVID-19. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeedkeeda waxay ku caddaysay in adeegyadii waxbarashada dalka lasii joogteynayo, iyadoo mar waliba la raacayo habraaca ka hortaga COVID-19 ee ku baaqday Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed maanta ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, taasoo loogu sheegay in si adag loo baahan yahay in lagu feejignaado cudurka COVID-19. Cudurkan ayaa kusoo labakacleeyay gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo hadda kiisas badan laga helay gudaha dalka.
Laamaha ammaanka magaalada Boosaaso ayaa amar dul dhigay shacabka magaaladaasi. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa maanta kulan looga hadlayay amniga gobolkaasi ku yeeshay hay-adaha amniga maamulka Puntland, iyadoona kulanka laga soo saaray amaro ku socda shacabka Boosaaso. Kulanka ayaa intuu socday waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa amniga gobolka iyo kan Boosaaso, wada shaqayn dhexmarta shacabka iyo laamaha amniga si looga hortago wax kastoo amni darro keeni kara. Guddiga amniga gobolka Bari ayaa kulanka ka soo saaray go'aan lagu joojiye gebi ahaanba isku imaatinka bulshada iyo in la qabto banaanbaxyo la qorsheeyey in Jimcaha soo socda uu ka dhaco halkaasi. Taliya ku-xigeenka qaybta Bari, Yuusuf Cabdi Cartan, oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu sheegay inay mamnuuceen isku imaatinka dadweynaha iyo dhammaan nooc kasta oo banaanbaxa. Yuusuf Cabdi ayaa tilmaamay inay ka go'an tahay sugidda amniga magaalada Boosaaso iyo ka hortagga in fawdo laga sameeyo gudaha.
Magaalada, islamarkaana shacabka ugu baaqay inay qaataan go'aanka soo baxay. Si kastaba, go'aanka lasoo saaray ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo la qorsheeyey in maalinta Jimcaha magaalada Boosaaso uu ka dhaco banaanbax looga soo horjeedo khudbaddii habeenne ka hor uu jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku weeraray madaxweynaha xilka sii haya ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maamulka Puntland ayaa 14 maalin u qabtay shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay. Nuurudiin Xasan Ibraahin ayaa warkan ku eegaya.
Xafiiska xeerraaliyaha Puntland ayaa muddo 5 cishaa u qabtay 14 shaqaale oo u shaqeeya Qaramada Midoobey, kuwaasoo lagu eedeeyey inay bixin waayeen canshuurtii ku waajibtay. Xeerraaliye ku-xigeenka maamulka Puntland Maxamed Xareed Faarax ayaa sheegay in haddii muddadaas loo qabtay canshuurta ay ku bixin waayaan shaqaalahaas, ay ka joojin doonaan shaqada ay ka hayaan Puntland, islamarkaana xabsiga ay u taxaabi doonaan. Sidoo kale waxa uu hadalkiisi intaa uu ku diray in 14-kan shaqaale loo gudbiyey hay-adaha kala duwan ee maamulka Puntland, kuwaasoo uu sheegay in ay bixin waayeen lacagtii ku waajibtay ee canshuurta ahaa ee maamulka Puntland loogu talagalay. Puntland waxay soo bandhigtay shaqaalaha u shaqeeya Qaramada Midoobey ee muddada 14-ka cisho loo qabtay, kuwaasoo xafiiska xeerxeeraalinta guud ee Puntland uu soo bandhigay magacyadooda, waxaana ka mid ah Xamdi Maxamed Cabdiraxmaan oo u shaqeysa hay-adda UNDP, Axmed Xasan Maxamed oo isagana u shaqeeya hay-adda UNDP, Cabdinaasir Maxamed Xasan oo u shaqeeya UNDP, Maxamed Maxamuud Gaas oo u shaqeeya hay-adda FAO la yidhaahdo, iyo sidoo kale Naciimo Saciid Faarax oo u shaqeysa UNDP, Cali Cabdulaahi Cali Faarax oo u shaqeeya UNDP, Abshir Yaasiin Saalax oo u shaqeeya hay-adda FAO, iyo sidoo kale Saytuun Cartan Cawaale oo u shaqeysa hay-adda UNDP, iyo sidoo kale Cawil Cabdinuur Yuusuf oo isna u shaqeeya UNDP, Cabduqaadir Maxamed oo u shaqeeya UNDP, iyo sidoo kale Mukhtaar Maxamed Jaamac oo sidoo kale hay-adda WFP u shaqeeya ayaa intooda lagu soo eedeeyey inay bixin waayeen canshuuraadkii loogu talagalay, islamarkaana ku waajibtay xafiiska xeerraalinta guud ee maamulka Puntland oo ku aadan inay iska bixiyaan lacagaha canshuuraadka ay kaga howlgelayeen deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Waxaana sheegay in haddii ay bixin waayeen lacagtaas xabsiga loo taxaabi doono.
Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga intaa.